Allah subxaana wa tacaala ee Allahu nuuru samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada Alla waa midka nuuriya, munawiru samaawaati walard. Nuurka Alla subxaana wa tacaala, azujaaja oo aayadda lagu xusay, culimmadu waxay ku fasireen almufasiruun inay tahay sadriga iyo xabadka iyo laabta qofka mu'minka ah. Azujaaja almisbaaxa aayadda ku jirana inuu yahay qalbiga mu'minka, si gaar ah inuu yahay qalbiga mu'minka. Alwaquud washajara ee shidaalka aayadda lagu sheegay iyo shajaradana inay tahay shajaratulwaxyi, oo waxyigu ya'tii min asamaa buu ka yimaadaa. Hada alwaxyu wa hadihi ashajara laysat sharqiya walaa gharbiya, laysat yahuudiya walaa nasraaniya, bal inamaa hiya wasatiya, wahiya wasatiyat lislaam. Ma aha yahuudiyana, ma aha kiristiyaanna, ma aha, waa islaamka waxa ay aayaddu ka hadlayso. Ayib, iimaankaas yaltaqi hada aliimaan oo samada ka imaanaya oo ardada u imaanayaay fii qalbi lmu'minku ayuu ku jiraa, qofka mu'minkaa qalbigiisa ku jiraa. Nuurun calaa nuur, nuuru liimaani calaa nuuri alqur'aan, yaltaqiyaan, way kulmayaan. Wa hada almu'min, qofkaa mu'minka ah, wuxuu fadhiyaa fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh, yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah waiqaami salaati waiitaa'i zakaati yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Hada almu'min meesha lagu tarbiyeeyo oo lagu barbaariyo oo uu ka soo baxo oo uu ku koraayay mu'minku waa masaajidda Ilaahay weeye. Taasaa guryaha Ilaahay ayuu ku koraa. Haada almu'min ayaa Rabbi wuxuu leeyay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Hada almu'min waa midka Alla rumaysan subxaana wa tacaala, waa midka maalinta qiyaamada a rumaysan weeye, waa midka Allah un ka baqeen, cid kale aan ku xidhnayn, waa midka Alla u rajeeyey Alla subxaana wa tacaala uu hadaynayo oo hidaaya min Allaahi uu siinayo. Hada almu'min, ayuha alaxiba, qof walba waa inuu jeclaado inuu noqdo hada almu'min, kaa masaajidda Ilaahay ku jira, kaa masaajidda Ilaahay jecel, kaa masaajidda Ilaahay uu leeyahay rasuulku: warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Qofkii toddobadii carshuraxmaanka hadhsanayay waxaa ku jira qof qalbigiisu mar walba masaajidka uu ku xidhaya. Masaajidka Ilaahay ma nabad galay? Masaajidka Ilaahay bay ma yahay? Masaajidka Ilaahay kira hadduu yahay, kiradiisu ma baxsan tahay? Masaajidka Ilaahay dhibaata ma haysataa? Masaajidka Ilaahay nadiif ma yahay? Masaajidka Ilaahay seef ma yahay? Ma ilaashan yahay? Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu noqdo qofka masaajidka Ilaahay mar walba ku faana ee badbaadiye inuu noqdo. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa aniga iyo idinkoo dhanba inuu naga dhigo dadka mu'miniinta masaajidda Ilaahay jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeennana wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, dad masaajidda Ilaahay jecel, horu socodkooda iyo wanaagooda mar walba ka fikira inaan noqno. Wax ku bixiya, ku cibaadaysta, Qur-aanka ku akhrista, awlaadooda iyo ahalkooda iyo reerkooda ka faa'iidaysta khayrkiisa. Kaasaana dadka ee qofka lehi kaawey, qofka ugu wanaagsani kaawey, kaas wuxuu u tarayaa, aakhirana wuxuu qabanaya in sha Allahu tacaala.